الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati الnisaa. Marka munaafiqiinta xaalkooda ayaanu ka hadlaynay oo ku dhex jirnay, duruusta munaafiqiinta ku saabsan baan ka hadlaynay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina almunaafiqiina, munaafiqiinta waa dadka islaamnimada daahirsado oo inay muslim yihiin muujisto, kufriga iyo gaalnimadana caloosha ku qarsado, qalbiga ku qarsadaa. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintii, yukhaadicuuna Allaha, Allah ayay dhagrayaan oy dagayaan. Wa huwa Allahna khaadicuhum, allihii dagaya weeye ayaga oo yacni khidaacooda ka abaalmarinaayo. Wa idaa qaamuu, hadday istaagaan, ila asalaati, salaada hadday u istaagaan oo inay tukadaan ay doonaan, qaamuu, way istaagaan munaafiqiintii, kusaalaa, ayagoo ah kuwo wahsanayo oo caajis ah ayay kacaan. Hadday salaad inay u istaagaan ay tukadaan ay doonaan, ayagoo caajiziin ah oo wahsanayo ayay kacaan. Weliba yuraa'uuna annaasa, dadka istutusayo si ay dadku u arkaan inay musalliin yihiin oo mu'miniin yihiin, istutus darteeday u tukadaan. Walaa yadkuruuna Allaha, allana ma xusaan, ilaa qaliila, in yar mooye. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala ma xusaan. Yacni laa yadkuruuna fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda kuma xusaan Allah. Laa yadkuruuna Allaha fii salaatihim ilaa qaliilan, ay ilaa dikran qaliilan, dikri yar mooye Allah subxaanahu wa tacaala salaadooda kuma xusaan. Halkan marka sifooyinka ay munaafiqiintu leeyihiin sifaat ka mid ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa. Waxaa ka mid ah waxa la yidhahda alkhidaac. Sida ayaga la tahay Allah subxaanahu wa tacaala ma dagi karaan mana dhakri karaan, laakiin ayaga siday la tahay waa dad khidaac samaynaya oo kale ayay iska dhigaan. Allahna yacni khidaacoodaas ay sameeyaan iyo dhagartaas buu ka abaalmariyaa. Marka ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha, macnaha marka khidaaca asal ahaan alkhaadic waxaa la yidhaahdaa, khaadic waa ismu faacil, waxaa laga soo qaatay min khaadactuhu haddaad tidhaahdo idaa qalabtahu. Marka qofka aad ka qaalib noqoto, caqligiisa dabagediso ood khiyaanto ayaa la yidhaahdaa. Yacni maaragtay khaadactuhu baad aada odhanaysaa weeyaan. Weliba wa kunta akhdac minhu, qofka ka khiyaanada badan oo dhagarta badan oo aad dadka u dago, yacni maaragtay kaasoo kale aad ka dhagar badiso ayaa loo jeedaa. Marka khidaaca sidaas sifadaas Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay munaafiqiinta uu ku sheegay bay leeyihiin. Oo waxaad moodaa yacni maaragtay Allah bay waxay kula mucaamaloonayaan mucaamalat lmukhaadic, qof qof dhakrayoo kaleeto ama khiyaanayoo kale mucaamaladiisa bay Allah kula mucaamaloonayaan. Dhagarta marka maxaa loo jeedaa? Khidaaca ay samaynayaan waa maxay? Waxa weeye waa min idhaarihim aliimaana wa ibtaanihim alkufra. Iimaan bay muujisanayaan, gaalnimona way qarsanayaan oo qalbiga ku qarsanayaan. Marka waa qof wax khiyaanayoo kaleeto weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeye yucaamiluuna Allaha mucaamalata almukhaadiciin, dadka khiyaanada sameeye, dhagarta sameeye, wax dago, mucaamaladooda oo kale ayay Rabbi subxaanahu wa tacaala la mucaamaloonayaan. Marka yukhaadicuuna Allaha sidaasaa loo jeedaa. Wa huwa Allahna khaadicuhum, Ayaga mid maaragtay yani dhagartooda ku celinaya wey. Oo waxay leeyihiin culammada, wa huwa khaadicuhum waxaa loo jeedaa mujaaziihim calaa khidaacihim. Allah wuxuu ka maaragtay abaalmarinayaa khidaaca ay sameeyaan, markaasna wuu dhagraya. Culammada marka dhagartaasi laba macnoba oo khidaaca Ilaahay uu sheegtay laba macnoba way ku sheegaan. Waa ka abaalmariyaa khiyaanada ay sameeyeen buu ka abaalmariyaa way yidhaahdaan. Amase maadaama ay islaamkii daahirsadeen oo muslimiin inay yihiin ay sheeganayaan, yaa waxaa loo tixgeliyey in dhiigooda iyo maalkooda adduunka la badbaadiyo. Marka nooc oo khidaaci ka mid ah waayay leeyihiin, iyagana sidaasoo kale baa loo jeedaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka abaalmarinay fi darki alasfali min annaar ayuuna kaga abaalmarinaya sidaan arki doonno weeyaan. Wa huwa khaadicuhum. Marka lafdiga khidaaca waan ka soo hadalnay fi suurati Albaqara ayaa uga soo warranay markuu Rabbi yidhi yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum wahuwa yani yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Aayaddaasaan kusoo marnay, aayaddaas ayaan khidaaca uga soo hadalnay. Marka hadda macnahaas unbaa loo jeedaa, kaasaan u daysanaynaa. Waidaa qaamuu ila salaati, sifada hore waa sifa ay khidaac ay ku sifaysan yihiin, khiyaano iyo dhagar ay ku sifoobeen weeyaan. Tilmaamta labaad waxa weeye waidaa qaamuu hadday istaagaan ila salaati, salaada ay u kacaan oo u istaagaan, qaamuu way istaagaan, yuraa'uuna annaasa ayagoo dadka, qaamuu way istaagaan kusaalaa ayagoo kuwa wahsanaya ah, ayagoo wahsanayo ayay istaagaan. Marka alkusaala bidammi lkaafi, kaafka oo la godo, waa jamcu kaslaan. Kaslaan ayaa kusaala lagu jamcinaya. Kasalkana xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa altathaaqulu can ashayi limashaqatih, shayga yacni culayskiisa dartii oo qofka uu ka wahsadaa la yidhaahdaa, uu ka cuslaado uusan samaynin, kaasaa loo jeedaa. Marka sifada daahirka ay muujisanayaan oo dadku arkayaanna waa kaslaannimada iyo wahsidaa weeye. Dhanka khayrka markii la yidhaahdo khayr ha la sameeyo, waa ay ka wahsadaan weeyaan. Sida Allah subxaana wa tacala fii suurati Tawbaba uu ku tilmaamay, markii la yidhaahdo salaad ha la tukado ama wax nafaqa Ilaahay jidkiisa ha lagu bixiyaa, waa dad maaragtay wahsi iyo culays uu ka saaran yahay weeyaan. Allah fii suurati Tawba wuxuu ku leeyahay walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Yacni salaada lama yimaadaan ilaa iyagoo caajisiina mooye, nafaqadana ma dhiibaan oo wax jidka Ilahay waxba kuma bixiyaan ilaa iyagoo kahanayo ayay wax dhiibayaan. Aad u nacayb, yani aad u nacab inay wax dhiibaan ayay wax ku bixinayaan wey. Walidalika Ibnu Kathiir raximah llahu markuu aayaddan fasirayo, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala, markuu aayaddaa fasirayo wuxuu leeyahay fahadihi sifatu lmunaafiqiin fi ashrafi alacmaali wa afdaliha wa khayriha wa hiya salaa. Waa tilmaamta munaafiqiinta ay leeyihiin acmaasha midda camal la sameeyo kan ugu fadliga badan, maaragtay ugu sharafta badan, ugu khayrka badan oo salaadii ah ayay sidaa kula mucaamaloodaan buu leeyahay. Idaa qaamuu ilayha qaamuu wahum kusaala canha, hadday istaagaan ayagoo wahsanayo ayay istaagaan, liannahum laa niyata lahum fiiha walaa iimaana lahum biha walaa khashyata walaa yacqiluuna macnaaha buu odhanaya. Maxaa yeele iimaan ma rumaysna, salaadaynan rumaysnayn, niyad uma hayaan, yacni alla kacabsi u samayn maayaan, waxa ay salaada ku dhex sheegayaanna macnaheedii maba garanayaan, sidaasuu odhanaya weeyaan. Walidalika Ibnu Mardaweyhi wuxuu warinayaa bisanadihi can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cabbaas salaada marka la tukanayo buu leeyahay yukrahu an yaquuma alrajulu ila asalaati wa huwa kaslaan, walakin yaquumu ilayha talqa alwajhi cadiima alragbati shadiida alfarax fainahu yunaaji Allah waina Allaha amaamahu yakfiru lahu wayujiibuhu ida dacaahu, uma yatlu bnu Cabbaasin hadihi alaaya. Cabdullahi bni Cabbaas markuu aayaddan fasiraya wuxuu dhihi jiray qofka alrajul marka la yidhaha nin iyo haweenba hadda waa loo jeedaa, markuu salaada u kacayo waxaa la karaahsadaa.
Inuu waxsi ku kaco isagoo dhibsanaayo inuu salaada u kaco waa shay la neceb yahay weeyaan. Bimacnaa karaahadana salafka markii la joogo bimacnaa taxriima u yaqaano, waa xaaraam wey, shay xaaraama waa inuu salaada markuu u kacayo isagoo caajisa uu kaco. Waxaa la rabaa salaada markaa u istaagayso adoo wejigaada uu furfuran yahay, yacni raqbe iyo jacayl salaada u hayo, farax inaad ku gasho salaada. Sababtu waa maxay? Qofka Ilaahay buu la munaajoonaya. Waxaad hor istaagaysa waa Allah subxaanahu watacaala ayaad qofka uu la munaajooni, rabbigiisuu hor taagan yahay, makfira iyo dembi dhaaf uu alla weydiisan. Sidaas darteed yacni maaragtay haddii uu Ilaahay baryan inuu ajiibo buu doonayaa. Marka waa inuu farax ku galaaye, caajis inuu ku gala lama rabo. Maaragtay salaada waa in qofka isagoo faraxsan oo wejigiisu furfuran yahay inuu Ilaahay hor istaago, Allah inuu hor istaaga baa la doonaya weeyaan. Marka waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala, iyagoo caajisiin ahoo wahsanayo ayay istaagaan. Weliba yuraa'uuna annaasa, dadka ayay istutusayaan. Salaada markay tukanayaan riyaa bay samaynayaan. Almura'aat waa mufaacala weeye, almufaacala la yidhaahdaa, waa alriyaa, istutuskaa la yidhaahdaa. Leanna ariyaa marka la yidhaahdo, markay culammadu fasiraan istutus maxaa la yidhahdaa xagga luqada, maxaa lagu yidhahdaa? Waxaa la yidhaahdaa idhaaru ljamiili liyaraahu nnaas, shay wanaagsan inaad dadka u muujiso say kuu arkaan, waxaada xun inaan la arage wanaagaada keliya inaad muujiso. Yacni salaada markay tukanayaan ha lagaa sheego ayay u tukanayaane, amarka Ilaahay raacidiisana uma tukanayaan. Qasadkoodu waa asumcatu waalriyaa, in dadka ay mu'miniin u maleeyaan daraaddeed bay salaada u tukanayaan. Riyahaa sidaasay ula imaanayaane, daaco Ilaahay ay ateecsan yihiin uma imaanayaan. Walidaalika waxay ahaayeen munaafiqiintii nabiga la joogtay calayhi salaatu wasalaam salaadaha aan la is arkaynin, ila nebiga waktigiisii nal ma shidnayn, masaajidka kama shidnayn, waktiyada mugdigaa salaadaha waa ka takhallufi jireen, waa ka soo daahi jireen, yacni ma imaan jirin, inta badan waa dhuuman jireen. Munaafiqiinta sidaasay ahayd. Salaada cishahoo kaleeto waqti alcatama ayaa la tukan jiray, waktigaa mugdigaa yacni layskuma jeeda inta badan, marka inta badan waa maqnaan jireen. Fajarkana waqtulkhalaska marka la tukanayo oo mugdiga ay salaada weli waagii aad u baryin, ayadana waa ay dhuuman jireenoo meesha ma aynan imaan jirin. Yacni maaragtay xaalkoodu sidaas ayuu ahaa weeyaan. Walidaalika yacni labada salaadood oo u dhibka badnayd ayuu ku tilmaamay nebiga. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayeen, xadiidu Abi Hurayra, nabigeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: afqalu salaati cala almunaafiqiina salaatu alcishaai wa salaatu alfajri buu dhihi jiray, walow yaclamuuna ma fiihima la aatowhuma walow xabwa. Salaadaha salaada munaafiqiinta ugu culayska badani ay aad u dhibsanayaan ku adag waxay ahayd salaada cishaha iyo salaada subxii bay ahayd buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuxuu yidhi hadday ogaan lahaayeen waxa fadli iyo ajri ku jiraahi, ayagoo xataa haddaysan istaag awoodi karin inay ku socod ku yimaadaan, ayagoo gurguuranaya bay imaan lahaayeen, ay salaadii maarata soo xaadiri lahaayeen buu leeyahay. Marka Allah subxaanahu watacaala sidaas ayuu ku sheegay munaafiqiinta xaalkoodu waa sidaa weeyaan. Walaa yadkuruuna Allaha, allana ma xusaan, ilaa qaliilan, ilaa dikran qaliilan, in yar ay salaadooda ku xusaan mooye. Bimacnaa khushuucna ma laha, waxa ay akrinayaanna macnaheeda ma garanayaan, yani bal salaadooda bay yani maaragtay saahuun ka yihiin, waa dad maaragtay halmaamsan wey. Marka walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Waxaa la mid ah yani xadiidka oo tusinaya inaysan Ilaahay in yar mooye aysan in badan munaafiqiinta marna xusin, xadiidka Imaam Malik fi lmuwata uu ku warinaayo, wakadalika Imaam Muslim fi saxiixi uu ku warinaayo, Imaam Tirmidi iyo Nasaa-ina sunankooda ay ku warinayaan, ayuu maaragtay yani can Anas ibni Malikin, xadiida Anas ibni Malik wuxuu leeyahay Anas: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi: tilka salaatu lmunaafiqi, tilka salaatu lmunaafiqi, tilka salaatu lmunaafiq, yajlisu yarqubu shamsa xata ida kanat bayna qarnay ashayطaani qaama fanaqara arbaca laa yadkuru allaha fiiha ila qaliila. Taasi waa munaafiqa salaadiisa buu saddex jeer ku celcelshay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasi munaafiqa salaadiisa wey. Markuu saddex jeer ku celiyuu yidhi, wuu iska fadhiisanoo ma tukanayo. Salaadii casarkii oo kale markii la gaaro, qoraxda markay dhicid ay bayna qarnaya shaytaan ay tagto, inay dhacdo ay u dhowdahay, ayuu qaama inta istaago ayuu fanaqara arbaca, Afar buu foorfoorsadaa, sida maaragtay shimbir ama digaag biyo cadayoo kaleeto, afar ragcaa ayuu u tukadaa weeyaan. Markaasuu yidhi: laa yadkuru allaha ilaa qaliila, laa yadkuru allaha fiiha ilaa qaliila, in yar mooye Ilaahay wax kale ma xusaba, ma xusaan munaafiqiintu. Marka munaafiqa xaalkiisu waa sidaas weeyaan. Walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila, in yar mooye Ilaahay in badan ma xusaan. Sida dadka mu'miniinta Allah ay in badan u xusaan, munaafiqiinta uma xusaan. Walidalika Cabdullahi bn Cabbaas iyo Xasan Albasri waxay oran jireen, yani maaragtay, waxay dhihi jireen: inamaa qaala dalika Allah, hadalkaas walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan wuxuu u yidhi bay leeyihiin, liannahum yafcaluunaha riyaa'an wa sumca, waxay u samayn jireen istutus iyo ha lagaa sheego. Walow araaduu bidalika alqaliili wajha Allahi tacaala, camalkaa yarkaa oo ilaa qaliilanta la yidhi hadday Ilaahay dartii u samayn lahaayeen, alla dartii hadday u yeeli lahaayeen, lakaana kaiiran bay yidhahda, camal badanoo noqon lahaa. Laanna shayga camalkaaga haba yaraada, haddii ikhlaas aad u samayso, Ilaahay wejiga aad u samayso, waa kuu badanaya. Marka xataa midkaa qaliilka ah laftiisa bay riyaa iyo sumco u samayn jireen, sidaa darteed buuna Rabbi aqbalaynin weeyaan. Mudabdabiina bayna dalika laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaai. Mudabdabiina ayagoo ah kuwa noqnoqonayo, bayna dalika munaafiqiintii, bayna dalika ishaarada waa iimaanka iyo kufrigaa loo celinaya, gaalnimadii iyo iimaankii islaamnimadii dhexdooday noqnoqonayaan. Saas xaalkoodaa sidaa ah. Laa ilaa haaulaai, yani laa mansuubiina ilaa haaulaai, laa mansuubiina ila almu'miniin, mu'miniinta kuwa loo nisbeeyo lagu dara ma aha, kuwa kamida ma aha. Walaa ilaa haaulaai walaa mansuubiina ila alkaafiriin, gaalada kuwa loo nisbeynayana ma aha. Marka waa mudabdabiin bayna dalika weeyaan, labadaasa udhexeyn bayna alkufri waaliimaan, iimaanka iyo gaalnimada bay dhexdooda noqnoqonayaan weeyaan. Waman yudlil illaahu, qofka uu Rabbi baadiyeeyo oo xaqa ka dhumiyaa, falan tajida heli maysid Nabi Maxamedow lahu axadkaasi sabiilan, ay ariiqa alhidaaya, waddo uu ku hanuuno uma helaysid baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Mar hadduu Rabbi dhumiyey oo xaqa uu ka dhumaa, cid hanuunin karta iyo waddo uu ku hanuunaa ma heli karaysid weeyaan. Marka Allah wuxuu leeyahay munaafiqiinta weli xaalkoodu ka sheekaynaya, sifaadkoodii baa laga sheekaynaya. Xaalkoodu waxa weeye waa inay dhex noqdaan, dhex yani maaragtay iimaanka iyo gaalnimada dhexdooda inay noqnoqdaan weeyaan. Mu'miniin rasmi ahoo iimaankoodii daahirsatay oo daahiran wa baatinan mu'miniina ma aha, gaaladiina kufri daahiran wa baatinanna kufri ma aynan muujisanin. Marka labadooday mutaradidiin yihiin. Almudabdab waxaa la yidhaahdaa almutaradid baa la yidhahda, almutaradidu bayna amrayn, laba arrimood dhexdood markaad ku shakisan tahay, marna xagga aadayso, marna xagga aadayso, qofkaasaa la yidhahdaa mudabdab la yidhahdaa. Yacni mutaradid baa loo jeedaa, wuxuu noqnoqonayaa labadaa meelood dhexdooda. Laanna addabdabatu waxay culammadu ku sheegaan xagga luqada alidtiraab baa la yidhahdaa, waxa aan sugnayn ayaa dabdaba la yidhaahdaa, shayga aan sugnayn baa la yidhahdaa. Yani dhaqdhaqaaqaysa u socdo, sida hadda masalan raadiyahoo kaleeto, yani bahasha yartaa dhaqdhaqaaqaysa socsocota dabdabaa la yidhahdaa, soo ma? Yani dabdabaa la yidhaahdaa, taasoo kale baa loo jeedaa, wax aan meel ku sugnayn wey warwareegayo, kaasoo kale baa loo jeedaa wey. Marka waa xaa'iriinoo way wareersan yihiin munaafiqiintii. Marna waxay muujisanayaan islaamkii bay daahirka ka muujisanayaan oo muslimiinta xagga daahirkay kala jiraan, gaaladana xagga baatinkay kala jiraanoo daahirkii gaalo ma aha, qalbiga gudihii ayay kufaar ka yihiin. Marka daahiran wa baatinanna muslimiin ma aha, daahiran wa baatinanna gaalo ma aha. Marka labadoodii xaggii daahirkiina islaamnimaday muujisteen, muslimiintii bay kaga mid yihiin, ay ka tirsan yihiin, xagga baatinkana gaaladay kaga tirsan yihiin. Sidaasaa marka dabadabada looga cabiraya weeyaan. Mudabdabiina kuwa noqnoqonaya weeye, iyaga iyagoo ah, yani xaalkoodu waa sidaa wey, yani xaala kawnihim mudabdabiin, ayagoo ah kuwa laablaabanaya munaafiqiintii oo taradud ku yani maaragtay ku dhex laalaabanayo, ku noqnoqonayo, bayna dalika ay bayna aliimaani waalkufri, iimaankii iyo gaalnimadii ayay dhexdeeda ku noqnoqonayaan weeyaan. Laa ilaa haaulaai, kuwaan kuwa loo nisbeeyo mu'miniintii ka tirsan ma aha, walaa ilaa haaulaai, gaaladana kuwa loo nisbeeyo ka tirsan ma aha weeyaan. Labadaas ayay u dhaxeeyaan xaalkoodu. Marka waa sidaas wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Markuu munaafiqiinta tilmaamaya, xadiis Imaam Axmed iyo Muslim ay warinayaan, Ibnu Jariir Atabari laftiisa bisanadii uu kusoo saaray, can Ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma uu ka warinay can nabiy sala allahu alay wasalam, nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo munaafiqa xaalkan ku tilmaamayo: mathalu lmunaafiqi kamathali shaati alcaa'ira almutaradidati bayna alghanamayni taciiru ila hadihi mara wa ila hadihi mara laa tadri ayatahuma tatbacu buu yidhi. Laa tadri ayatahuma tatbac, yani saasuu leeyahay. Munaafiqa xaalkiisa wuxuu la mid yahay buu yidhi ri wareersan oo kale xaalkeeda buu la mid yahay, oo markaa laba ari, yani maaragtay bayna ghanamayn, yani bayna qatiicatayni min alghanam, laba ariyoo qaybna arina xagga uu jiro, ari kalena oo halkaa jiro, dhexdeeda ordayso, oo masalan taciiru ilaa haadihi mara, arigan bay mar usoo qaylinaysaa, ay soo aadaysaa, marna kanay aadaysaa, meelay markan ay si toosa u raacdo aynan garanaynin, ridaas oo kaleba xaalkoodu la mid yahay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka munaafiqiinta xaalkoodu waa sidaa weeyaan. Marka laysuu bimu'miniina khaalisiin walaa bimushrikiina sariixiina bishirki, saasaa loo jeeda. Mu'miniin khaalisana ma aha, kuwa shirkiga iclaansadoo bannaanka soo dhigtay oo muujistayna ma aha weeyaan. Waman yudlil illaahu, qofka uu Rabbi subxaanahu watacaala dhumiyo oo xaqa ka dhumiyaay, falan tajid heli maysid Nabi Maxamedow lahu axadkaasi sabiilan wadda uma helaysid. Yacni qofka uu diintiisa ka jeediyo, dariiq alhidaaya uu ka jeediyo, waddo xaqa gaarsiisa iyo sawaabkii uma helaysid weeyaan. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida, fii suurati alkahfi saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Cid hanuunisa arki maysid ayuu Rabbi leeyahay. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin aturiiduuna an tajcaluu lilahi calaykum sultaana mubiina. Mar haddii munaafiqiinta ay xaalkoodu sidaa yahay, horeyna aan usoo aragnay sifadoodu inay ka mid tahay gaalada oo awliye laga dhigto oo maaragta la jeclaado oo sirta muslimiinta loo sheego, yacni xaalkooda uu sidaa ahaa, mu'miniintii buu Ilaahay uga digaya subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyey, Allah iyo rasuulkiisa dadkii rumeeyow, laa tattakhiduu ha yeelanina alkaafiriina gaaladii awliyaaa awliyaha ka dhiganina min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokadooda. Yacni mu'miniinta awliyadiina ahe, gaalada awliye idiin ma aha. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan markaad gaalada awliye ka dhiganaysaan, aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad yeeshaan lilaahi alla inaad u yeeshaan calaykum dushiinna sultaanan xujo oo mubiinan xujanimadeeda ay caddahay. Yacni miyaad doonaysaan inaad Ilaahay u yeeshaan xujo ou idinku ciqaabo, idinku cadaabo? Miyaad Ilaahay inaad u yeeshaan doonaysaan, dushiinna aada ugu yeeshaan baad rabtaan miya? Maxaa yeele qofka gaal ka dhigta weli, Allah subxaana wa tacaala yacni dushiisa wuxuu yeelay xujo lagu cadaabo ayaa dushiisa ay saaran tahay weeyaan. Marka nidahan mu'miniinta loo dhawaaqayo waxa weeye dadka mu'miniinta buu Rabbi wuxuu ka reebayaa sifaadka munaafiqiinta ay leeyihiin inay qaataan. Waa maxay sifadoodu? Waxa weeye ittikhaadu alkufaari awliyaa, gaalada in awliye laga dhigto ayaa min sifaati almunaafiqiin ka mid ah. Marka saasuu Rabbi leeya: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaaa min duuni lmu'miniin. Yani waxaa loo jeedaa awliyanimada, waxaa loo jeedaa waa muwaalaadkoodoo lala xiriiro, saaxiib aad ka dhigato, yacni maaragtay sirta mawaddo inaad ku salaysato iyo jacayl aad gaalkan isagoo gaalnimadiisa aad ku jeceshahay aad mawaddo u salaysato, axwaashii dadka muslimiinta iyo asraartoodii aad siiso, dadka mu'miniinta sokadooda aad walaalo ka dhigato, arrintaas ayaa loo jeedaa. Marka taas buu Rabbi subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta ka reebaya. Fii suurati Ali Cimraan ayaan kusoo marnay Allah odhanayo: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fi shayin ila an tattaquu minhum tuqaata wayuxadirukum Allahu nafsah waila Allahi almasiir. Aayaddaasaan kusoo marnay, waa nahyi Ilaahay uu ka reebayo weeyaan. Yaynan mu'miniintu samaysanin gaalada, yaysan awliye ka dhiganin mu'miniinta sokadooda. Qofkii sidaa sameeyana falaysa min Allahi fi shay, wax Ilaahay agtiisa oo Alla kaga sugan yahay lama arko, min amri diin ah wuxuu kaga sugan yahay ma jirto weeyaan. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan An tajcaluu inaad yeeshaan lilaahi alle calaykum dushiina sultaanan xujo oo mubiinan, xujanimadeedu ay cad tahay, miyaad doonaysaan inaad Allah u yeeshaan? Suldaanka marka waxaa loo jeedaa yani xujatan calaykum fii cuquubatihi iyaakum, xujo ou idinku ciqaabo miyaad doonaysaan inuu aad Rabbi u yeeshaan, dushiina ugu yeeshaan? Walidalika Ibn Abi Xaatim wuxuu warinaya can Ibni Cabbaasin qowluhu sultaanan mubiinan ou Allah leeyahay, sultaanka waxaa loo jeedaa buu yidhi kullu sultaanin fi lqur'aani xuja. Sanadkiisuna waa sanad saxiixa weeyaan, yani maaragtay waa sanad saxiixa wey. Sidoo kale Mujaahid iyo Cikrima iyo Saciid ibnu Jubayrna ay ku fasirayaan Qur'aanka haddaaba sultaanba ku aragto waxaa loo jeedaa xuja loo jeedaa weeyaan. Meel kasta Qur'aanka ay ku jirto sultaan bimacna alxuja waay. Marka Allah xujo ou idinku cadaabo oo ciqaab aad ku mutaysataan miyaa dushiina inaad u yeeshaan doonaysaan? Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ina almunaafiqiina munaafiqiintii fi darki alasfali, fi darki alasfali, dabaqa hoose oo min annaari naarta ka ahaaday xaggeeda dhexdeeda kuwa ku sugan weeyaan. Fi darki alasfali min annaar ayay ku sugan yihiin. Walan tajida helina maysid Nabi Maxamedow lahum munaafiqiintaasi nasiiran ay naasiran, mid u gargaaro oo cadaabka Ilaahay ka dafciyo ka reebaa marna heli maysid buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka yacni munaafiqiinta maadaama xaalkooda sida ay u dhaqmayeen, Allah yacni maaragtay wuxuu ka dhigay jazahooda in ay xataa gaalada kasii hooseeyaan xagga cadaabka, inay kaga hooseeyan kaga daran yihiin. Maxaa yeele gaalkan kufrigiisa u caddaystay, muslimiintii ma khiyaanayo, diintii Ilaahay khiyaani maayo, kufrigiisa halkaasuu la joogaa. Kanise go'a muslimiinta ayuu huwaday, isaga oo kufri wato oo gaalnimo caloosha ku wataa ayuu muslimiinta ku dhex jiraa, oo khiyaano iyo intaasoo maarata mu'aamaraad aan kasoo sheekeynay ayuu muslimiinta kula dhex jiraa weeyaan. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu fi darki alasfali, dabaqa hoose oo min annaari naarta ah ayay ku sugan yihiin. Walidalika yani Caasim iyo Xamza iyo Kisaa'i ayaa waxay akhriyaan yani ra'da reebo, fi darki alasfali bay yidhahdaan, fi darki alasfali. Qur'aada inteeda soo hartayna way fatxiyaan oo waxay dhahaan daalka mar hadday kor dhigeen ra'dana waa kor dhigaan. Waxaa la akriya ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaari baa la akriya, fi daraki alasfali. Marka inaad addarku tiraahdo iyo yani darak inaad tiraahdo, addarak inaad tiraahdaa waa laba luqo oo fasiixa oo macruufa weeyaan. Waxaana loo jeeda bimacnaa tabaqa baa loo jeedaa, waa tabaqa iyo dabaq iyo waxa lamid meeshaan idhaahno weeyaan. Laba sifo wey, waana luqadda carabigana ku timaadaa. Masalan hadda kelimadan dacniga la yidhaahdo, addacnu oo guurista ah, dadka markay meel ka guurayaan ay raranayaan, dacnina waa la yidhaahdaa, addacnuna waa la yidhaahdaa. Caynka waa la kordhigaa, waana la reeba, waana la kordhigaa. Webigoo kaleeto annahru baa la yidhaahdaa, waa la reebaa, annaharna waa la yidhaahdaa, hada waa la kordhigaa. Hada marna waa la reebaa waana la kordhigaa xagga luqa ahaan weeye. Marka waa luqadaas sidaas oo kaleeto bay la mid tahay. Addarku iyo addaraku waa isku mid, isku macno un weeyaan. Marka hadda waxaa loo jeedaa waxay ku sugan yihiin fii asfali tabaqaati annaar, naarta dabaqaadkeeda midka ugu hooseeyo ayay ku jiraan munaafiqiinta weeyaan. Walidalika macnahaasna Cabdullahi bn Cabbaasa ku fasiro o odhanayo fii asfali nnaari buu ku fasiraa, fi darki alasfali min annaar, fi asfali annaar, naarta meesha ugu hooseyso weeyaan. Leanna waxaa la yidhaahdaa yani maaragtay annaaru linnaari darakaatun, naartu waxay leedahay dabaqiyo, darakaat bay leedahay kala hooseeyo dhulka hoose. Kama ana liljannati darajaat, jannadu darajaat sarsaro kala sarsareeyo koray leedahay, darakaadna naartaa leh bay yidhaahdaan. Marka waa sidaas weeyaan, naarta munaafiqiinta naarta dabaqa ugu hooseeyo ayay dhexdeeda ku sugan yihiin. Walan tajida mana helina maysid Nabi Maxamedow lahum munaafiqiintaasi nasiiran mid u gargaaro, ay naasiran lahum mid u gargaaro oo cadaabka Ilaahay ka badbaadiyo, dhibka ay ku jiraanna ka saara, marna arki maysid weeyaan. Ila aladiina taabuu waaslaxuu wactasamuu billahi waakhlaasuu diinahum lilah faulaa'ika maca almu'miniin. Allah raxmadiisa iyo fadligiisa ayay aayaddan ku tusinaysaa. Yani waxaa laga soo reebay munaafiqiinta noocaasa Kuwooda tooba keenaa oo Allah u soo noqday intay adduunka joogaan, Ilahay inuu ka tooba aqbalayo oo mu'miniinta ay la mid yihiin ayuu Rabbi noo aayaddan noogu sheegaya. Ila aladiina kuwii mooye, waa kuwaasi fi darki alasfali min annaar ma gelayaan weeyaan. Istinaha marka halkaas yani waa muttasil weeye, yani fi darki alasfali min annaari bay ku sugan yihiin. Ila aladiina taabuu mooye, kuwii tooba keenay maahane. Ila aladiina kuwii mooye taabuu soo noqday oo munaafiqnimadii ka soo laabtay, wa aslaxuu camalkooda hagaajiyey, wixii ay halleeyeenna hagaajiyey, wactasamuu qabsaday oo ku dhegay billaahi alla ku kalsoonaaday oo Rabbi ku dhegay, wa akhlasuu saafi yeelay diinahum diinkooda iyo tawxiidkooda iyo iimaankooda lilaahi alla u saafi yeelay oon cid kale la wadaajinin. Dadkaasi ayaga fi darki alasfali kuma jiraan, fi darki alasfali min annaar ma gelayaan. Fa ulaa'ika dadkaasi maca almu'miniina, mu'miniinta macooda ayay ahaadeen, adduunka fii zumrati lmu'miniina ku jiraan. Aakhare markii la tagana wasawfa kol dambe ayuu yu'ti allaahu alla siin doonaa almu'miniina mu'miniintaas oo ayagu ay ka mid yihiin ajran ajri buu siin doonaa, ajrigoo cadiiman oo weyn oo jannada Ilaahay ah ayuu Rabbi siin doonaa weeyaan. Marka yacni Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa ayay ku tusinaysaa qofka munaafiqa hadduu nifaaqaas ka tooba keeno oo weliba camalkiisa ou hagaajiyo. Towbada waxaa la rabaa yacni tubtu ila Allahi inaad tidhaahda iyo astakfirullah afka aad ka tidhaahdo waa shay matluub oo fiican wey, laakiin waa inuu ficil la xiriiro, ficil waa inuu jiro oo niyo ay la jirtaa. Sida qowlka aad uga hadashay waa inuu ficilkii iyo niyadiiba aad la timaadid, towbada ula timaado weeyaan. Walidaalika Allah wuxuu yidhi ila aladiina taabuu, dadkii soo noqday mooye oo nifaaqii ka soo noqday, can nifaaqi fi dunya, adduunka dhexdiisa kusoo laabtay, wa aslaxuu camalkooda hagaajiyey, waxay munaafiqnimadii ku halleeyeenna hagaajiyey oo acmaashoodii camal qalbiga iyo maaragtay ficilkooda miduu iswaafaqsan yahay ka yeelay, muwaalaadkii iyo gaalada ay maaragtay xiriirka u samaynayeen jeclaanayeen ka tegey oo aanan sidaa yeelin, khidaacii ay lahaayeen ee diinta Ilaahay ku samaynayeen ay ka tegey, cajiskii iyo wahsidii ka tegey, faraha ka qaaday, wa aslaxuu camalkoodii hagaajiyey weeyaan. Wactasamuu billaahi allana qabsaday oo ku dhegay. Yani alictisaamu billahi waxaa loo jeedaa altamasuku bihi waalwuthuuqu bicahdihi yaa la yidhahda. Allah oo la qabsado cahdigiisa iyo ballanti wacdigiisa iyo wuxuu ballanqaadkiisa oo la qabsado lagu dhego ayaa la yidhahdaa oo lagu kalsoonaado. Marka wactasamuu qabsaday oo ku dhegay billaahi alla ku dhegay, yani rabbigooda qabsaday oo ku kalsoonaaday fii jamiici umuurihim, arrimahooda idil Ilaahay bay ku kalsoon yihiin, ay u tafwiidiyaan u bandhigaan. Wa akhlasuu saafi yeelay diinahum diinkooda oo tawxiidkii ah lilaahi alla u saafi yeelay oo aanan munaafiqnimo ku darin, yacni Allah cidaan ahayn oo la ateeco aanan ku darin, camalkooda saafi Ilaahay uga yeelay, alla keliya u saafi yeelay. Yani waxaa loo jeedaa ay badalu riyaaa bilikhlaasi, riyihii istatuskii iyo sumcaddii bay waxay ku bedeleen yani ikhlaas ayay ku bedeleen weeyaan. Dadkaasi fa ulaa'ika dadka noocaas ahoo towbadaa la yimid oo camalkooda hagaajiyo, ikhlaaska la yimid oo diinkoodii tawxiidkoodii saafi yeelay iyo camalkoodii, maca almu'miniina mu'miniinta ayay macooda ahaadeen oo la jiraan, waa fii zumrati almu'miniin ayay adduunka iyo aakharaba mu'miniintaasi ka mid yihiin weeyaan. Wa sawfa kol dambe ayuu yu'ti allaahu alla siin doonaa almu'miniina, mu'miniinta wuxuu siinayaa ajran ajri buu siini, ajriga oo cadiiman weyn. Marka alajru alcadiim waxaa loo jeedaa waa un jannada Ilaahay subxaana wa tacaala, laanna ajri ka weyne qofka lagu hawaabin lahaa ma jiro, jannada Ilaahay ka weyni ma jirto weeyaan. Marka jannadaas ayuu Rabbi siinaya. Wasawfa yu'ti allaahu, yu'tii bay ahaydoo ya baa la socotay, laakiin Qur-aanka waa laga jaraa. Yu'ti baad odhanay sida yani maaragtay khadka qoraalka yu'tii ya-da looga reebay baa dhawaqana looga reebaa, nudqigana looga reebaya. Oo wasawfa yu'ti allaahu baad odhan, yu'tii ma odhanaysa, ya-da waa la jaraya wey. Qur-aankana way ku badan tahay noocaas oo kale. Sababta waxay leeyihiin ya-da yani markii la xadfo waxaa loo xadfaya horta way reeban tahay, iyadoo reebana laam reebanna ka dambaysa.
Yu'ti llaahu, ila hamsadan hadda ku jirta meesha hamsatulwasli baa la yidhaha, sidaa ogtihiin. Hamsatulwasligana tahbutu fi libtidaa wa tasqut fi lindiraaj la yidhahdaa. Markii hadalka lagu bilaabanayo way sugnaataa, laakiin markii hadal kale lala xiriiriyaa way dhacdaa. Yu'ti llaahu, ta'da iyo laamkii baad isku reebi, marka laba reeb baa meesha jirto, markaasaa ya-da sidaa loo jarayaa bay odhanayaan. Wayna ku badan tahay Qur'aanku. Waxaa ka mid ah yawma yadcu daaci oo kaleeto. Yadcuu buu ahaa, wowgii waa la jaray, yadcu daaci baa la odhanay. Waxaa ka mid ah yawma yunaadi lmunaadi, yunaadii buu ahaa, ya baa meesha tiilay, yunaadi lmunaadi baa la odhanaya. Waxaa ka mid ah sanadcu zabaniya, sanadcuu buu ahaa oo wowba ku jirta, waa la goyni. Marka usluubkaas waa Qur'aanka wuu isticmaalaa, sida khadka qoraalka looga gooyo baa dhawaaqana looga jaraa weeyaan. Wasawfa yu'ti illaahu, alla wuu siinaya dadka almu'miniina mu'miniinta ajran cadiiman, ajri weyn ayuu siinaya maalinka qiyaamaha. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum wa kana allahu shaakiran caliima. Maa yafcalu allahu, maa ayu shayin sheegeebow yafcalu allahu alla uu ku falaya uu doonaya bicadaabikum, cadaabkiina muxuu Ilaahay ku falaya? Yani waxa uu Ilaahay cadaabkiina ku falayo ku doonayahay waa maxay? Ma doonayo Ilaahay dadka inuu cadaabo oo cadaab la daba taagnaado. In shakartum, haddaad shukrisaan oo nicmada Ilaahay idiin gala shukrigeedii aad la timaadaan, wa aamantum, Allahna aad rumaysaan oo iimaan la timaadaan, haddaad mu'miniin noqotaan oo shukrigeedina aad gudataan, Allah muxuu cadaabkiina ku falaya? Ma doonayo Allah subxaana wa tacaala weeyaan cadaabkiina weeyaan. Wa kaana Allahu, Allah subxaana wa tacaala shaakiran, allihii shukriye ayuu ahaaday oo addoommadiisa yacni maaragtay wuu ka shukriyaa waxa ay sameeyaan, daacada ay la yimaadaan ayuu Ilaahay ka shukriyaa. Weliba haddana caliiman, alle cilmi lahoo og maaragtay yani waxa uu ku hawaabinayo ama abaalka uu siinayo, alle cilmi u leh weeyaan addoommadiisa weeyaan. Marka aayaddan waxay tusinaysaa, waxaa la yidhaahdaa waa yani jumlatun mutadaminatun libayaani annahu laa garada lahu subxaanahu fi altacdiibi ila mujarad almujaazaati lilcusaati. Yani waa hadal jumlo caddaynayso Allah subxaanahu wa tacaala wax dan ahoo dadka cadaabkooda uu ka leeyahay aysan jirin, jumlo caddaynayso wey, ilaa inuu qofka caasiga abaal mariyo mooye. Marka haddiiba Ilaahay qof uu cadaabayo, wuxuu ku cadaabaa mujarad cisyaanka uu la yimid. Cisyaanka ama kufri ha noqdo, shirki ha noqdo, macaasi ha noqoto, nifaaq ha noqdo, bidac ha noqoto, wax alla wuxuu la yimaado, cisyaanka uu la yimaado unbuu Rabbi ku cadaabi. Laakiin hadduu iimaan iyo camal saalixa iyo maaragtay shukrigii uu la yimaado, wuxuu Ilaahay cadaabkiina ku falaya lama arko weeyaan. Marka waa shay aad iyo aad yani dadka muslimiinta raqbo weyn u gelinayso weeyaan, shay aad iyo aad Ilahay inuusan cadaabka dadka la doonaynin oo khayr uu la doonayo, inuu janneeyo uu doonayo, khayr uu doonayo ayay tusinaysaa. Haddii Rabbi uu cid cadaabana, inuu ku cadaabayo camalka cisyaanka uu la yimid weeyaan. Maa yafcalu allahu, maada waxaa la yidhahdaa waa istifhaamiyatun mufiidatun lilnafyi cala ablaqi wajhin wa aakadihi. Yani waxa weeye waa maa istifhaamiya oo diiddo faa'iidaynaysa weeyaan, nafyi bay faa'iidaynaysaa. Maa yafcalu allahu bicadaabikum, ayu shayin yafcalu allahu bicadaabikum, ma doonaayo weye Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiina marna ma doonayo weeyaan, marna cadaabkiina ma uu doonayo wey. Maxaa yeelay muxuu cadaabka Ilaahay ku doonaya? Cadaabkaada muxuu Rabbi ku dooni? Insaanka hadduu fiicnaado oo iimaan iyo shukri la yimaado, in shakartum haddaad shukrisaan oo aamantum alla rumaysaan, muxuu Ilaahay cadaabkiina ku falaya? Oo masalan yani culammadu waxay leeyihiin an yatashafaa bihi min alghayb, caro Ilaahay oo kuu qaba miyuu maaragtay yani ku caro baaba'aya cadaabka adiga uu ku cadaabo? Waa maya wey. Mujeeda am yudriku bihi thar, mise yani dhib aad u geysatay buu alla kaaga aargudanaya adiga oo cadaabkaas saasuu ku doonayaa miya? Maya weye, ayana ma jirto weeyaan. Am yastajlibu bihi nafca, mise cadaabka Ilaahay addoommadiisa uu cadaabayo nafta ka maqan buu kusoo jiidanayaa miya? Ayana ma jirto weeyaan. Am yastadficu bihi dararan, ma dhib haya buu Ilaahay cadaabka dadka addoommada markuu cadaabo buu iskaga maarata iskaga dafcinaya, iskaga reebaya miya? Waa maya weeyaan. Intaba Ilaahay uma baahna subxaanahu watacaala.
Wuxuu marka tusinaysaa Allah min sifaatihi inay ka mid tahay mukhaalafat alxawaadith, makhluuq inuu khilaafsan yahay. Muluugta iyo boqorada iyo dadka awoodda sheegto ayaa markay caroodaan ayay qofkay u caroodaan inta qabtaanba iska dilaan oo cadaabaan, ama inay qof dhib u geysta bay kaga aargutaan, ama dhib ku soo socda bay iskaga dafciyaan, ama aad ku madaxtinimadaada kuugu sii dheeraato yuusan ku qashqashaadin darteed ninkan ayuu u dilaayo dhibka u gaarsiiyaa. Intaba Ilaahay subxaanahu watacaala waa maalik almuluuk wey, waa boqor wey, waa qani wey, addoommadiisa ka deeqtoon wey. Marka arrimahaas oo dhan ba Ilahay u samayn maayo subxaanahu watacaala. Waa alla maarata haniya, addoommada ka deeqtoon weeyaan. Marka Allah marna cadaabkeenna waxba ku fali maayo haddaanan cisyaan la imaanin. Laakiin markaad adiga ku caasiso, kufri la timaado iyo wixii la mid ah, ayuu Rabbi ku cadaabaya weeyaan. Wa kaana Allahu, alla subxaanahu watacaala wuxuu ahaaday shaakiran, allihii shukriyo. Yani shukriga hadda waxaa loo jeedaa almujaazaatu walthanaa'u aljamiilu, abaalmarinta Ilahay uu ku abaalmarinayo camalkaada uu ka abaalmarinayo, waa shukri Ilahay camalkaada. Walidalika waxay yidhahdaan yani waxa weeye yani shay camal yaroo qaliila baad la timid, camal yar baad la timid, markaasaa thawaab aad u tiro badan lagu siiyey. Shukrigay ka mid tahay weeyaan, waa shukrigay ka mid tahay wey. Ammaan lagu ammaano shukrigay ka mid tahay, leanna xagga luqada shukriga adduhuura la yidhaahdaa, shayga waxa la muujiyaa la yidhaahdaa. Allah thawaabtaadii buu muujini, markaasuu ku siinaya weeyaan. Caliiman, allihii cilmi laho addoommadiisa ka warqabo oo cilmi u leh weeyaan. Qofka mutaystay in la abaalmariyo iyo kaan mutaysanin, Allah oo camalkiisa in laga shukriyo aan mutaysanin iyo kan mutaystay wuu kala yaqaanaa Allah subxaanahu watacaala. Marka Allah waa shaakir wey. Sida masalan yani maaragta alimaam Ibn Qayim Aljawziya raximah llah kitaabkiisa Alkaafiyat Ashaafiya la yidhaahdo, qasiidada uu ku alifay oo nuuniyada ah, hadallo aada u qiimo badan buu wuxuu leeyahay markuu Rabbi ka warramayo shukrigiisa: wa huwa shukuuru falan yudayica sacyahum laakin yudaacifuhu bila xisbaani, ma lilcibaadi calayhim xaqun waajibun huwa awjaba alajra alcadiima asha'ni, kala walaa camalun ladayhi daa'icun in kana bilikhlaasi walixsaani, in cudibuu fabicadlihi aw nucimuu fabifadlihi walxamdu liraxmaani buu odhanaya. Yani hadalkaas waa hadal yani aada u qiimo badan. Allah waa alla shukriyo, addoommadiisa ku shukriyo. Falan yudayica sacyahum, camalkooda Ilaahay ma dayacayo, laakin yudaacifuhu, Ilaahay wuu abaalmariyaa, wuu u laablaabaa bilaa xisbaan, isagoonan u tirinin oon u xisaabin buu ajrigii u laablaabaa buu leeyahay. Maa lilcibaadi calayhi xaqun waajibun, addoommada xaq Ilaahay ay ku leeyihiin oo u waajibay oo ayagu ay Allah ku waajibay ma jira buu leeyahay. Huwa awjaba alajra alcadiima shan, isagaa isku waajibiyey ajri weyn oo maaragtay shanigiisa uu weyn yahay inuu addoommadiisa siiya, isagaa isku waajibiye uu leeyahay. Kallaa walaa camalun ladayhi daa'icun, iska daayay inuu taa tahaye, camal Ilaahay agtiisa dayacmaya ma jiro. Camalka mu'minka lama dayaco marna weeyaan. In kaana bilikhlaasi walixsaan, camalka haddii labadiisa shardi laga helo, alikhlaasu walmutaabaca, yani ikhlaasku waa ikhlaaskii wa ixsaankana waa mutaabacadii wey. Labadaas haddii laga helo camalka Ilaahay dayici maayo. In cudibuu, addoommada haddii la cadaabo buu yidhi, fabicadlihi, Ilahay cadaaladiisa ku cadaabay. Aw nucimuu, haddii la nicmo siiyana, fabifadlihi, nicmada fadliga Ilaahay baa lagugu siiye weeyaan. Walxamdu liraxmaani buu odhanaya weeyaan. Allihii raxmaanka ahaa iyo ammaan iyo mahad oo dhan iskale wey. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim wakana Allahu samiican basiir wakana Allahu samiican caliima. Laa yuxibu Allahu, Allah ma jecla subxaanahu wa tacaala, aljahra, kor u qaadidda iyo qaylada lala jahro, bisuu'i, xumida lala jahraa, oo shayga xun oo kor loola jahro oo dhawaqa kor loogu qaado, Allah ma jecla subxaanahu wa tacaala. Bisuu'i, kan xun oo min alqawli, hadalka ka mid ah, ilaa man, ilaa jahra man, qof jahrigii mooye, dulima, la dulmiyey. Qofka la dulmiyey haddii uu wax la jahraa, asaga waa u bannaan tahay. Wa kaana Allahu, alla subxaanahu wa tacaala, samiican, allihii maqla ayuu ahaaday, aqwaala cibaadihi, addoommadiisa aqwaashooda waxa ay leeyihiin waa maqlayaa, iyo kan madluumkaaba wuu og yahay, wuu maqlayaa, ducadiisuu maqlaa. Caliiman, allihii cilmi lahu og weeyaan. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu reebay aljahru bisuu'i min alqawli, hadal xun in uu qofka muslimkaa la jahro Muslimiinta Allah wuu ka reebay subxaana wa tacaala. Marka laakiin waxaa la ogolaaday qofka madluumka oo la dulmiyey in uu la jahro dulminta la dulmiyey, inuu la jahraa waa loo ogolaaday. Qofka madluumka waa loo ogolaaday weeyaan, laakiin yani si kale in loola jahro lama ogola. Laa yuxibu allahu, alla ma jecla, aljahra kor u qaadista, bisuu'i xumi oo min alqawli hadalka ka mida in lala jahro Allah subxaana wa tacaala ma ogola, mana jecla, raallina kama ah. Ilaa man, yani istinahan waxay leeyihin waa istinaa muttasil ah, laakiin bitaqdiiri mudaafin maxduufin, mudaaf meesha ka go'an ayuu qabaa oo meesha loo qadaraya weeyaan. Ilaa man, ilaa jahra man, qof la jaharkii mooye, kor u qaadistii mooye, dulima la dulmiyey. Qofka la dulmiyaa waa la jahri karaa hadalkaasi weeyaan. Maxaa marka aydan loo jeedaa laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqawli ila man dulim? Ibnu Jariir Atabari raximah llahu wuxuu ka sheegaya Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma, wuxuu leeyahay markuu aayadda fasirayo: laa yuxibu allahu an yadcuwa axadu cala axadin ila an yakuna madluuman, fainahu qad arkhasa lahu an yadcuwa cala man zalama, wadalika qawluhu ila man zulim, wain sabra fahuwa khayrun lahu. Cabdullahi bn Cabaas sidaasuu ku fasiraya. Ibnu Jariir Atabari baa ka soo guurinaya. Wuxuu leeyahay alla ma jecla qofna qof inuu habaaro, inuu qof qof kala habaaro. Habaarka shayga la yidhaahda ma lama ogola ilaa inuu madluum yahay, qofka uu habaarayo mid la dulmiyey inuu yahay mooye. Oo haddii uu yahay qof la dulmiyey, waa loo ruqseeye buu leeyahay inuu qofkii dulmiye uu habaaro. Inuu habaaro waa loo fasaxay, ruqsa u haystaa. Ilahay baa yidhi ilaa man dulim. Laakiin wuxuu leeyahay hadduu iska sabro ayaa u khayr badan inuu qofkii dulmiyey oo xataa ka aamusuusan habaarin oo iskaga sabraa ayaa u khayr badan buu leeyahay. Walidalika Xasan Basrina sidaasoo kale macno u dhow buu dhihi jiray, laa yadcuu calayhi buu dhihi jiray. Qofka madluumka laftiisa yuusan habaarin, qofka dhaalimka yuusan habaarin, laakiin ha yidhaahdo walyaqul allahuma acinnii calayhi wastakhrij xaqii minhu buu dhihi jiray. Ha yidhaahdo ilaahayow iiga qofkii ku dulmiyey, ilaahayow iiga kaalmeey, iiga gargaar qofkaas, xaqaygana iiga soo celi. Saasoo kale inuu yidhaahdo, yacni maaragtay xaqayga iiga soo saar inuu yidhaahdo mooye, yuusan habaarin. Macnaha marka waxaa loo jeedaa laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim, habaarkaa loo jeedaa oo qofka ku dulmiyey inaad habaarto. Hadduusan qofka ku dulmin inaadan qofna qofna uusan habaarin, macnahaas way yidhahdaan culammada. Waxay kaloo yidhaahdaan dulm yani jahr suu min alqawl waxaa loo jeedaa waa cayda wey. Dadka inuu qof caayo, qofka kale inaad caydo lama ogola bay leeyihin, shatmigaa loo jeedaa. Marka ilaa qofkii ku caayo oo intuu kugu caayo kale aad ku caydo. Haddii qofka adi qofka ha caayin, muslimiinta yaan la iscaayin, cirdigaada ha caayin, qof kale waxa ka sheegin, ceeb ha gaarsiinin, yaan la isdhibin. Laakiin hadduu qof shaydaan ku xambaaro ou caayo, asagana intuu ku caayo kale ha ku ekaysto, yuuna ka ziyaadinin. Intuu yidhi un ha yidhaahda keliya, ka badan yuusan oranin. Marka macnahaasna way ku fasiraan. Waxaana tusinaya leeyahay xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo Imaam Muslim, xadiis Abi Hurayra oo nebiga uu ka warinaya, Abu Hurayra uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: almustabbaani maa qaala facala albaadi'i minhuma maa lam yactadi almadluum. Yacni labada qofood waxa ay yidhaahdaan oo labada iscaayday, caayda ay labadooda iscaayaan, qofkii bilaabay bay dushiisa fuulaysaa. Caayda qofka bilaabay baa ismigeeda iskale, leanna qofkan waa qof la dulmiyey oo cayda lagu bilaabay, wuu radiyey. Marka radkiisii iyo kii hore caydaba ismigeeda kaasaa iskale buu leeyahay. Laakiin waa goorma? Maa lam yactadi lmadluum, kan la dulmiyey hadduusan xadgudbin, yacni inuusan dheeraad la imaanino intuu ku caayay oo kale, yani maaragtay uusan ziyaado uusan ku darin. Markaas hadduusan xadgudbin, waxa weeye kaas bilaabay baa iska leh, midka bilaabay baa dembigu fuulaya, saasaa loo jeedaa. Marka waxay tahayba aayaddu waa iska caam, laakiin qofka mar kastoo dhib loo geysto, ama ha lagu caayo ama ha lagu habaaree, inuu qofku sabro waa midda fiican weeyaan. Haddii aad gargaarsatana wax dhiba ma leh. Walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil.
Allah fi suurati Shura sidaasuu ku leeyahay, qofka markii la dulmiyo dabadeed gargaarsadaa, maa calayhi min sabiilin, wax dhiba ma laha hadduu xaqiisa guto, leanna wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa weeyaan, wuxuu kugu sameeyey oo kale unbaad ku samayn. Marka aayadda macnaheeda taasaa loo jeedaa ayay leeyihiin weeyaan. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, samiican, allihii maqlo. Yani wuxuu Allah maqlaa oo ka warqabaa yani addoommada, yani qofka madluumkaa bay aayaddan waxay leeyihiin wa kaana Allahu samiican caliiman, waciid baa ku jira bay leeyihiin, waa goodi ay tahdiid baa ku jiro. Waxaa lagu hadidayaa qofka madluumka laftiisii la dulmiyey baa loo jeedaa. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, samiican, allihii maqlo. Yani wuxuu maqlayaa qofka madluumkaa haddii uu yani maaragtay ictidaa sameeyo, xadgudbaa, waa og yahay, waa waciid wey. Allah wuu ka warqabaa wixii la yidhi waxaan ahayn intii loo idmay ka badan hadduu la yimaado, Rabbi waa og yahay oo waa samiico wuu maqli, caliiman way mid og oo cilmi u leh weeyaan. Wacdina wuu ku jiraayo, ballanqaad baa ku jiro madluumka ugu jiraa bay leeyihiin. Wa kaana Allahu samiican, allihii maqlabuu ahaaday qofka madluumka shakwadiisa iyo sheegashada uu Allah u sheeganayo ducadiisa wuu maqlaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaliiman, cilmi buu u leeyahay oo qofka daalimka ahoo dulmiyey Allah waa og yahay, wuuna ka warqabaa, waana uga gargaaraya, ducadiisa u aqbalaya weeyaan. Marka yani qofka daalimka Ilaahay markasta waa og yahay, wuuna ka warqabaa. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aalimuun inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Qofka daalimkaa marka la iska daynayo aan waxba la gaarsiinaynin, yuusan u malaynin inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uusan maaragtay uu haafil ka yahay, uusan ogeyn yuusan u malaynin. Arrinkan haddaan adduunka lagu ciqaabin meel baa loo dibdhigaya. Walidaalika dulmiga waa shay aad aad iyo aad u xun weeyaan in la iska ilaaliyo. Allah baa wuxuu odhanaya: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Addoommadaydiiow, dulmiga naftaydaan aniga ka xarimay, waan u diiday, idinkana sidoo kale aan idinkugu diiday inaa isdulmisaan, markaa isdulminina buu Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala. Tubduu khayran aw tukfuuhu aw tacfuu can suu'in faina Allaha kaana cafuwan qadiira. In tubduu, haddii aad muujisaan muslimiintiiye, khayran, wanaag, shay khayra haddaad muujisaan, daaca baa muujiseen, biri iyo samafal baa muujiseen oo dadkii ay arkayaan khayrka aad samaynaysaan, aw amase tukfuuhu, khayrkii aad qarisaanoo hoos aad u siraysato ummaddu aysan ogaanin, dadka aad ka qarsataan, aw amase tacfuu, in tacfuu haddaad cafisaan, can suu'in, xumi haddaad cafisaan, ciddii adi wax ku yeeshay aad iska day faraha ka qaado, aad iska cafiso oodan ciqaabin, fa ina Allaha alle kaana cafuwan, Allaha addoommadiisa cafiye weeyaan. Sida aad u cafisay addoommadaas khalqiga Ilaahay u cafisay buu Rabbina kuu cafinaya. Qadiiran, allihii kara weeyo, yacni maaragtay ciddii adiga ku dulmisay intiqaamkeedii ka aargudashadeeda Allah mid kara weeyaan. Marka khayrka qofka ha daahirsado ama ha qarsadee, Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay, cilmi buu u leeyahay. Marka wuuna kaa abaalmarin wixii aad samayso khayra iyo taaca ah, Ilahay wuu kaa abaalmarinaya. Haddaa muujisato adoon riyaa u samaynin iyo ha lagaa sheego aad u muujiso khayrkii, yani maaragtay, ama aad qarsato, marba haddii niyadaada ay saafi tahay Allah wuu kaa abaalmarinaya weya. In tubduu khayran, khayran waa la iska nakireeyey, khayr noocoo doona ha noqdo, khayr baad samaysay, waa un inuu shay khayr marka la leeyahay waa shay sharci ahoo maaragtay mutaabaca leh oo Nabiyullaahi Maxamed lagu raacay inuu noqdo weeyaan. Markuu khayr noqonaayo waa marka mutaabacada laga helo wey. Haddaad muujisaan khayr, ow tukfuuhu, ama aad qarisaan oo sir ahaan aad u samaysaan oodan ummadda u muujinin, aw tacfuu can suu'in, qofkii ku dulmiyey madlamadiisii aad iska cafiso, dulmigiisii aadan ka aargudanin, ka abaal yani maarata aadan ka abaalmarinin, fa ina Allaha alle kaana cafuwan, mid cafiyo weeye, can cibaadihi, addoommadiisa mid cafiyo weeyaan. Sida adigaba u cafisay addoonka ayuu Ilaahay kuu cafinaya. Qadiiran, allihii karo awood u leh abaalmarintaada iyo intiqaamka labadaba iyo argudashadaba Allahu mid awood u leh wey. Marka aayaddan Timaarta iyo miraha laga qaadanayo timaarteeda waxa weeye waa alxathu cala alcafwi, in dadka lagu tirtirsiiyo cafwiga iyo maaragtay saamaxaada iyo dadka oo la cafiyo iska cafiso ayay nagu tirtirsiinaysaa weeyaan. Inaanan xumaan lala jahrin ayay maaragtay nagu tirtirsiinaysaa weeyaan aayadani. Maxaa yeelay cafwigu qofka uu qof cafiya cizigii sharafu u kordhiyaa, sida nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaam Axmed, Imaam Muslim ay warinayaan, xadiidu Abi Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi: maa naqasa maalun min sadaqa walaa zaada allahu cabdan bicafwin ila ciza waman tawaadaca lilahi rafaca. Yacni saddex qodob buu ka kooban yahay hadalkaasi. Nebigu wuxuu yidhi sadaqo yacni uu qof xoolihiisa uu ka bixiyaa, sadaqadu ma nusqaamiso, xoolihii kuma nusqaamaan. Sadaqadaad bixisay way ku kordhayaan mooye ka nusqaami maayo, nusqaami maayo xoolahaada. Walaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza, qofna Ilaahay uguma kordhiyo addoon cafwi oo khalqiga Ilahay iska cafiyey uguma kordhiyo ilaa ciza, sharaf mooye. Dadka haddaa cafiso cizi iyo sharaf buu Ilahay ku siinay subxaana wa tacaala. Qofkii ku xumeeyey inaad cafiso baa la doonaya wy. Markaasuu yidhi: waman tawaadaca lilahi rafaca. Qofka Ilaahay u tawaaduco oo maarata aan iskibrinin oo khalqiga iyo xaqaba midna aanu ku kibrin, Ilahay waa kor yeelaa subxaana watacaala, darajo sare ayuu u kor yeelaa weyaan. Marka waxaa la rabaa cafwiga iyo tasaamuxa in ay dadka muslimiinta dhexdooda ay badiyaan weeyaan. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih. Ina aladiina kuwii yakfuruuna gaaloobayo billaahi alla ku gaaloobayo oo Rabbi ku kufrinayo, wa rusulihi rusushiisa ku kufrinayo, rusushiisii Allah rusushiisana ku gaaloobayo, wa yuriiduuna doonayo an yufariquu inay kala geeyaan oy kala saaraan bayna Allahi alla iyo wa rusulihi rusushiisa inay kala saaraan doonayo, wayaquuluuna odhanayo nu'minu waa rumaynaynaa bibacdin rususha qaarkeed ayaan rumaynaynaa, wanakfuru waana gaaloobaynaa bibacdin qaarka kalean ku gaaloobaynaa. Kuwaasi yani waxa weeye Allah subxaana wa tacaala yani weli hadalkoodii baan wadnaa. Wayuriiduuna doonayo haddana an yattakhiduu inay samaystaan bayna dalika arrinkaa tafriiqo bayna Allahi wa rasuulihi wa rusulihi la kala saaro inay yeeshaan doonayo sabiilan waddo ay ka diindigtaan doonayahay. Ulaa'ika kuwaasi hum lkaafiruuna xaqaa. Marka khabaru innada oo ina aladiinada ulaa'ika jumladaas ayaan ridaynaa weeyaan, khabarka halkaasuu dhacaya. Ulaa'ika dadkaasi hum ayaga alkaafiruuna kuwa gaalada ah weeye, kufran gaalnimo oo xaqan dhab ah, kuwa gaaloobay oo gaalnimo dhaba gaaloobay iyaga weeyaan. Wactadnaa waanan diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab baan u diyaarinay, cadaabka oo muhiinan mid xaqiiraho liito oo ayaga lagu ihaanaysanayo ayaan u diyaarinay buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Markii uu ka soo hadlay mushrikiintii iyo munaafiqiintii markii laga soo hadlay ayuu halkan wuxuu ka bilaabayaa kufaarta ahlu kitaabka ay leeyihiin alyahuudu waannasaara ayaa laga warramaya. Maxaa yeelay Yuhuudda yani waxay dhihi jireen ambiyada dhan waa rumaysannahay, way yani inay rumeeyeen bay sheegi jireen ilaa nabiyullaahi Ciisa iyo nabiyullaahi Moxamed mooye. Nasaaraduna nabiyullaahi Moxamed bay beeninayeen. Marka dadkaas oo Allah iyo rusushiisa inay kala qaadaan doonayo, Rabbina ku kufriyey, rasuulkiisa rusushiisana ku gaaloobay, inay gaalo dhaba yihiin ayuu Rabbi aayadaha noogu sheegaya weeyaan. Ina aladiina kuwii yakfuruuna gaaloobayo billaahi alla ku gaaloobayo, kufri sariixa la imaanayo, wa rusulihi rusushiisana ku gaaloobayo. See ugu gaaloobayaan? Wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala saaraan. Yani Ilahay way ku gaaloobeen markay dhaheen yani maarata Cusayr ibnullah, markay kuwaana yidhaahdeen nasaaradana Masiix ibnullah yidhaahdeen, Allah way ku kufriyeen, rusushiisana way ku gaaloobeenoo kuwaana waxay beeniyeen maarata nabiyullaahi Maxamed iyo nabiyullaahi Ciisa, kuwaana waxay beeniyeen nabiyullaahi Maxamed bay beeniyeen weeyaan. Marka yakfuruuna billahi wa rasuulihi wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala saaraan oy kala geeyaan bayna Allahi wa rusulihi, Allah iyo rusushiisa inay kala geeyaan ayay doonayaan. Marka tafriiqa oo bayna Allahi wa rusulihi sida masalan Shawkani oo kale uu ku fasirayo waxa weeye anahum kafaruu birusuli bisababi kufrihim bibacdihim.
Mar hadday rususha qaar kamida ku gaaloobeen, qaarna ay rumeeyeen, Allahna waa rumaysannahay ay leeyihiin, Allah iyo rusushiisa inay kala geeyaan bay rabaan. Qaybtay ku kufriyeen iyo Ilaahay inay kala geeyeen. Allahna waa rumaysannahay, rusushaana waan beeninay. Marka waa tafriiq bayna Allahi wa rasulihi, taasaa loo jeedaa ayuu maaragtay yani Shawkani uu oranaya weyan. Wayuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allahi alla iyo warasulihi, rusushiisa inay kala geeyaan. Wayaquuluuna oranayo nu'minu waa rumaynaynaa bibacdi rususha qaar kamida baan rumaynaynaa, sida masalan Nabiyullaahi Muuse oo kaleetanaan rumaynaynaa, Ciise iyo Maxamedna waa ku kufrinaynaa. Wanakfuru waan gaaloobaynaa bibacdin qaar kale aan ku gaaloobaynaa, ama Ciisaan rumaynaynaa iyo Maxamed waa ku gaaloobaynaa ay nasaaradu yidhaahdeen. Wayuriiduuna doonayo an yattakhiduu inay samaystaan oo yeeshaan bayna dalika arrinkaa oo tafriiqa Allah iyo rusushiisa oo la kala geeyo, qaar lagu kufriyo Allahna waa rumaysanaha in la yidhaahdaa, inay ka dhigtaan sabiilan waddo inay ka yeeshaan doonayo, yacni waddo oy ka diin dhigtaan ayay rabaan, meel aan waasito lahayn, dhexdhexaad lahayn. Allah iyo rusushiisa oo la kala qaada meel udhexaysa ma jirto. Qofka hadduu yani hal rasuul ku kufriyo fakaanahu kadaba arusula ajmaciin, rusushoo dhan qof beeniyey ayuu la mid yahay. Hal rasuul haddaa beenayso Allah ma aadan rumayn, wax ka jira lama arka iimaankaada weeyaan. Marka dadkaasi ulaa'ika noocaa sidaas ihi hum ayaga alkaafiruuna gaalada dhabta ah weeyaan. Alkaafiruuna waa ayaga wey xaqan, yani waxaan ka dhigaynaa sifatun limasdarin maxduufin, yani alkaafiruuna kufran xaqan, gaalnimo dhab ah kuwa gaaloobay waa iyaga weeyaan. Kuwaasaa gaalnimadooda ay cad tahay oo kaamil ay tahay kufrigoodii weeyaan. Waactadnaa waanan diyaarinay lilkaafiriina gaaladii waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab oo muhiinan, yani ihaano u saaxiib ahoo naartii jahanamo ah. Sida ay rususha Ilaahay u ihaanaysteen oo qaar ay ugu kufriyeen ayaa iyagana loo ihaanaynaya, naartaa loogu ihaanaynaya weeyaan. Waaladiina dadkii aamanuu Ilaahay aamanuu rumeeyey billaahi alla rumeeyey wa rusulihi rusushiisa rumeeyey, waa kuwii hore cagsigoodii wey. Kuwii hore Allah iyo rusushiisa ku kufriyeen, kuwan Allah iyo rusushiisay rumaysan yihiin. Walam yufariquu aanan kala geynin bayna axadin qof ama axad mid oo minhum rususha ka mid ahna aanan kala geynin, yani Allah iyo rusushiisa aanan kala qaadin, ama rususha qaarna inta rumeey qaarna aanan beeninin. Waa cagsigoodii wey. Kuwii hore sidaas bay qaarna way beeniyeen, qaarna way ku kufriyeen. Laakiin dadkan lam yufariquu bayna axadin min rusuli illahi subxaanahu watacaala, Ilahay rusushiisa mid ka mid ah ma aynan kala geynin oo ma aynan oranin qaarkaanaan rumaysannahay qaarkaana waan beeninay, ma oranayaan. Marka dadkaas waa dadka mu'miniinta ah oo nabiyullaahi Maxamed dadkii raacay iyo mu'minu ahli kitaab dadkii nabiyullaahi Maxamed rumeeyey asxaabtiisa ahlkitaabka ka mid ah, waa noocaas weeye. Leanna ummatu Maxamed waxay rumaysan yihiin ambiyada Ilaahay oo dhan waa wada rumaysan yihiin, kutubta Ilaahay uu soo dejiyo o dhanna waa rumaysan yihiin, rususha Ilaahay oo dhanna way rumaysan yihiin. Baynama ahlu kitaabka ay kala qaadqaadayaan, ayagu ma kala qaadaana, waa mid keliyata weeyaan. Waa tan Allah uu ku ammaanayo fii suurati Albaqara: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbi waalmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadi min rusuli. Kala geyn mayna bay yidhahda bayna axadi min rusuli, kulli saasaan waa wada rumaynaynaa wey. Marka waladiina aamanuu billahi wa rusulihi, alla iyo rusushiisa dadka rumeeyey, walam yufariquu aanan kala geynin bayna axadin minhum, mid ayaga ka mid ah rusushana aanan kala saarsaarin ee kulligood wada rumeeya, ulaa'ika dadkaasi sawfa kol dambe ayuu yu'tiihim alla siinaya ujuurahum ajriyaashoodii ayuu tawaabtoodii ayuu siinaya weeyaan. Mar dambe ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala hawaabtiisa siini, yani maalinka aakhare ayuu hawaabtiisa iyo jannadiisa siinaya weeyaan. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday hafuuran alla dhaafid badan oo kathiiru lmakfira ah, wax alla wixii dunuub ka dhacay Ilahay mid u dhaafid badan weeyaan. Weliba haddana raxiiman naxariis badanoo aqbalidda towbada uu ka aqbalo Allah maaragta mubaaliq alla oo ku xeel dheer raxmadda dadka u naxariisto mid ku xeel dheer weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed.